Markaa tolkay Gadabuursinimo meel kastay joogaan maanta waxaan ka codsanayaa. Tolkay Gadabuursi maanta waxaan ka codsanayaa niyow inay ficil isku yeelaan oo ii garab istaagaan sida aan u garab istaagna ashara walaalkay ama nin tolkaya oo cadaalad darro lagu dilay siduu cadaalad u heli lahaa, aan dareenkayga aan ugu cabirayay suuqa dhexdiisa, inay maanta iyaguna ficilay sameeyaan, ay garab istaagaan tolkay meel walbay joogaan, dal iyo dibadba. Taasaan ka codsanayaa.
Waxaan ku suganahay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Fadxi Maxamed Cige oo ka mid ah dhalinyarada Boorama, isla markaana ku shaqaysan jiray gaadiidka dhaweeyaha. Fadxi anigu waxaan ka mid ahaa macaamiisha raaci jiray. 7 bilood ka hor Fadxi waxaa ku dhacday xabad, isla markaana waxa uu ka mid ahaa dadkii ku mudaharaadayay magaalada Boorama, kana mudaharaadayay dilkii loo geystay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye taliya Khadar Xabeeb oo lagu dilay magaalada Lowya Cadde, xuduudka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Si toosa mikrofoonka waxaan u siinayaa Fadxi Maxamed Cige oo isagu maalmahan bay soo wacayay, iina sheegay in xaaladiisa lagu soo kordhay hadday tahay waayaha noloshiisa. Marka isagaan mikrofoonka siin doonaa xaaladda uu ku sugan yahay, halkay xabaddu kaga dhacday, iminka sida uu yahay, waxyaalaha uu u baahan yahay, caqabada haysata iyo wuxuu doonayaa dhammaan baynu muxsiniinta la hadlo. Si toosa isagaan mikrofoonka ugu soo dhaweynaya.
Ishqa, aad baad horta u mahadsan tahay maadaama maanta hoyga ka degan magaalada Boorama aad igu soo booqatay oon dhowr cisho iswaawacnay, ugu dambeyn saa ka waan masanay, maasha Allah. Ishqa, horta xaaladeeda walaalan kaaga warramo. Saad ogtahay baan u tagsiilaan iska ahaa, dhaweeyaan ku shaqaysan jiray. Saad ogtahay baad customerkaygaad ka mid ahay dadka ugu wanaagsan. Markaa waxaa dhacday niyaho maalin maalmaha ka mid a ayaa dilkii loogu geystay taliya Xabeeb magaalada Lowyacdo. Maalintii la dilay maalintii ku xigtay waxaa dhacday in dadku dareenka uga cabiraan si uu Khadar Xabeeb dilkaysaas uu cadaalad u helo. Markaa waxaa dhacday anoo iska shaqaysanayaan tagsigaygii meel kamid a suuqa soo dhigay, dabeeta waxaan Gadabuursi qadiyad gadabuursinimo ay soo qaaday. Markaa waxaan dabcay inaan la dareen noqdo dadkayga si oo inanka in adeerkay tolkayana uu cadaalad u heli lahaa. Ayaan gaadhigaygii baarkin usoo dhigay, aan usoo banaan baxnay oon dadkaygii dareenka aan la dareen noqonay. Markaa waxaa dhacday, maxay ahayd, aanay iska daa Khadar Xabeeb cadaalad hele ee dadka iyagii lahaa uu cadaalad ha helo ayaa maanta qayb kamid a lixaadkaygii qaybtii ugu muhiimsanayd aan ku waayay oo si bareer cadal ii toogtay oo lugtaa bidix xabadigaga dhacday. In muddo anaan ku jiray dhakhtarka Alxayaad oon jiifayn muddo ah. Lugta hadda imika biraha ku jira, birihii way qalloocsameen, lugtii way isla qalloocsantay. Marka waxaa la yidhi xabad dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, maadaamay dhaawacaygaas markii soo gaadhay xabaddu halkan dambe oo misigta igaga dhacday, waxaana go'ay muruqii dambe, seedihii iyo nerfiskii. Markaa qaybta jilibka ka hooseysa dareen male, mana shaqaynayso. Markaa qaybta sare ee jilibka ka sareysan baa jiidaysa. Marka waxay noqonaysaa wax la jiidayo, ma noqonaysaa wax iyadoo ismaamulaysa, ma dareena ma laha, saasna u taagan tahay. Saad arki karto way adkaato, way qallaftay lugtii oo cagtii shaqaynaysa sidaa u shaqaynaysa ma jirto. Markaa niyahow dhibaatadaas ay ku dhacday. Markaa in anigu dee qadiyad baa anoo iska shaqaysanay gaarigii baarkan soo dhigay, soo mad garan. Marka ani waxay soo qaaday qadiyad gadabursinimo ay soo qaaday si aan dadkaygaas aan aw ina kaa dhintay cadaalad darrada lagu dilay siduu cadaalad u heli lahaa waan soo baxay. Marka maanta niyow iska daa isagii inuu cadaalad helay, anigaygiiba maanta laxaadkii qaybtii ugu muhiimsanayd wiiba ku waayay. Markaa tolkay Gadabursi meel kastay joogaanba dee niyow hadday dad damiir loo ii damqanan yihiin, anigu sidaa shalay aan ugu soo banaabaxayn, ugu damqadan, ugu diirnaxay walaalkayo, nin walaalkay kamid oo weliba tolkaya in lagu dilo cadaalad darro, anoo iska shaqaysan aan ugu soo banaan baxay. Tolkay waxaan ka codsanayaa niyow dad iyo dibad meel ay joogaanba inay si weyn maanta garab istaagaan. Alxayaad markaan ku noqday waxaa laga yidhi niyow dadka dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, ugu yaraan waa in Adiis oo kale lagu diraa oo neerfiska iyo seedaha lasoo eegaa oo qalin kale. Halkaa laba jeer aad qalin ka gashaa, cidhibtaa hooste dusheeda iyo jilibka, laba jeer baad qalin gali. Markaa dhakhtarkii Alxayaad ee Itoobiyaankii joogay wuxuu yidhi qolo kale Etoobiyaan aan kugu xidho Adiis joogta waan isku wanaagsanaa ku feegar sameyni. Markaa wax dhaqaalo aan awoodoon halkaa ku gaarana iska daa wax kale ma awoodo, soo maad garan. Markaa niyahow danta waxay u kaliftay maanta inaan kasoo muuqdo Ishqi TV page-kiisa kasoo muuqdo, waxay u kaliftay laba maqsin oo qolaan kiraan deganahay. Kiradii niyow ma awoodo, 7 bilood waan jiifaa imika, halkaasaan jiifaa, soo maad garan. Markaa inaad leerkii baa iga go-an saacadan imika oo leerkii baa laigu leeyahay lacag $125 5 bilood imika isku gaadhay igu qoran, soo maad garan. Saad warqadda caddaynta ka hari karta waan kutusi karaa warqadana moogta. Markaa tolkay Gadabuursinimo meel kastay joogaan maanta waxaan ka codsanayaa tolkay Gadabuursi maanta waxaan ka codsanayaa niyow inay ficil isku yeelaan oo ii garab istaagaan sida aan u garab istaagna ashara walaalkay ama nin tolkaya oo Cadaalad darro lagu dilay siduu cadaalad u heli lahaa, aan dareenkayga aan ugu cabirayay suuqa dhexdiisa, inay maanta iyaguna ficilay sameeyaan, ay garab istaagaan tolkay meel walbay joogaan, dal iyo dibadba. Taasaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum.
Ma jirtaa faamiligaaga cidaad garab ka hesho, maadaama 7 bilood ay kasoo wareegtay, oo dhaqaale kugu dhaanta oo noloshaada kabta?
Niyaho, may, ma jirto. Dhibtu markay saa ugu dhacdayba adoo Alxayaad markaan saa u galnayba, horta waxaa lacag qadarkeedu yahay 2800 dhiga ugu horreyn ma intaanan hawshaba la sameyn. Markaa waxaa dhacday niyow lacagtaas anagoonan hayn inay tolkii markii aduu isku ayacaan, aduu wax sameeyaan, iyaguna discount ay noo sameeyaan, aduu 1500 markiibaa sidaa lagu helay. Kadib niyahow wax isoo gaadhay oo caawinaada oo tolkii xataa iyagu waxba igama hagran, family waxba igama hagran, laakiinse wax la-aan baa jirta, saaxiib. Marka cid wax igu garab diidan ma jirto, cid wax iga sheeganaysaa ma jirto, laakiinse duruuf baa jirta. Cid aan wax igu jeeb dhaan tahayna ma jirto maanta oo igu awooday inay wax igu caawiso. Marka niyahow afar iyadana waan haystaa, guri kiraana waan deganahay. Xaaladaydu waxay maraysaa meeshii u hooseysay. 7 bilood imika halkaasaan jiifaa. Kiradii baa isku gaadhay, leerkii baa isku gaadhay, biyi baa isku gaadhay. Wax alla waxaan awooday iyo cid aan ciirsano markaan waayey ayaan waxaan niyaho caawimaad ka dhigtoon u yeedhay walaalkay Sofciish qoon ka yidhi: "Niyaho, hawshaasay haysatee, tolkay hay garab istaagaane, kaale barnaamijkaas iga samee." Tolkay waxaan si weyn u farayaa niyaho, si weyn waxaan tolkay uga codsanayaa inuu baaqaasi meel walba gaadho oo tolkay ay diirnaxaan oo tolkay Gadabuursi maanta isu ka garab istaagaan. Oo tolkay Gadabuursi maanta waxaan ka codsanayaa niyo inay si weyn i garab istaagaan oo si weyn isoo caawiyaan, maadaama oon ahay wiil dhalinyaro ah oo iska xamaadanay oo suuqaa iskaga jiray oo qadiyad Gadabuursi soo qaaday oo walaalkii taliya Xabeeb siduu cadaalad u heli lahaa suuqa ugu soo banaanbaxay. Kadibna banaanbax ay cadaalada hawele isaga iska daayay, qofkii dadkii dareenkooga cabirayay si bareer cad loo laayay oo toos loo toogtay. Markaana waxaan ka mid ahaa dadkii tooska loo toogtay ee dareenkooga cabirayay ee qadiyad Gadabuursinimo soo qaaday. Markaana tolkay Gadabuursi maanta waxaan ka codsanayaa meel walbo niyo muuqaalkani soo gaadho inaad isku ka garab istaagtaan oo si wanaagsan oo si wanaagsan oo wanaagsan walaaliyo caawisaan intii karaankiina ah.
Insha Allah, Ilaahay baa khayr ka dhigay. Fatxi Maxamed Cige waxa uu ahaa, sidaan horey niigu soo sheegay, walaal dhalinyaro ah oo shaqaysta oo afartiisa caruura iyo murwadiisaba u shaqaysta, islamarkaana ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano dhaweeyaha. Fadxi waxa uu ka codsanayaa cid kasta oo muxsiniinta ka mid ah inay soo garab istaagaan. Waqti xaadirkana uu garab u taagan yahay, maadaama dhakhaatiirta cisbitalka Alxayaad Boorama ay kula taliyeen, sida uu sheegay, inaan halkan waxba looga qaban karin, uu dhanka ugu dhow ee wax looga qaban karaana ay tahay Addis Ababa. Isagu maadaama uuna dhaqaale haysan, waxa uu u baahan yahay garab, noloshiisana rajuu ka leeyahay, maadaama uu yahay wiil dhalinyaro ah. Sidoo kale culayska faamiligiisa ayaa saaran, waxaana uu sheegay inaanay jirin cid gebi ahaanba culayskaasi kala tacaasha. Waxaana uu ka rajaynayaa Fatxi Maxamed Cige in baaqiisaasi si qurux badan looga soo jawaabo. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.